La baraya waxaa la dhihi jiray actually Yusuf, fiqiga marka dadka baraan waxaa la dhihi jiray moogta akhafu darreyn waxa la yidhaha jiray, labadii fudud, labadii dar mid baa la qaataa. Sheekada hadda gabadhan midii labada midaan qaadanayna waxay tahay in gabadha ururka laga soo rido. Ani sidaasaan aaminsanaa, sababtaana kuu sheegaya canugtaas yar maanta.
Sii kartaa gabadhaanaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Haye, wad.
Hadal wada, hadal ka dhameey, hadal ka dhameey.
Maya, ha xasuusisa, xasuus, waa hadlayaa.
May, ku soco, ku soco saaxiib TikTok.
Ha, marka labadii fudud mid baa la qaadanaya. Midda la qaadanaya marka waxay tahay in gabadha baasha laga soo rido. Sababtan waxay tahay gabadhan waxa ka dhalanaya fiirinaynaa moogta. Maanta haddii canug fiiri, ani waxaa fahmi laahay moralityga qofka, insaannimada, bini'aadanima ku jirta maska. Fiiri, annaga meesha baasha naga aadama naqaan. Canugtaas yar ee miskiinta ah ee maanta 13-ka sano jirta ee lasoo rafaadiyey, iyada traumada qabta ee maaragta isku dhex yaacsanba, maanta horta canugee dhasho, horta canugaas horta wax laga sugayaa iska yar. Canugii dhibkuu qabaa waxay tahay waa canug haddana aan maaragtay isaga sida Soomaalida u yaqaana wicil la dhihi doono oo aabi ile xalaal kuma dhalan. Canugaas yar ee gabadhaas ee dhasho rafaadka kaloo mari karo oo mari doono ma taqaanaan. Fiiri, canugaas magac ma helayo, aabihiis maaragtay dhaxashi maanta oo haddii uu aabihiis dhinta dhaxashiisa ma qaadanayo. Meel kastuu tago isagaa la bullying gareynaya, la mobbing gareynaya, iskuul ma dhiga karo, ardada ficiis lama socon karo, qofkii arkaa tuuriyeynaya, wicilkii waa la leeyahay. Haddana arrinkaa public u yimid. Marka insaannimadu darteed si loo badbaadiyo canugaas yar mustaqbalkiisa, ilan hooyadii maanta trauma qabta aa dhibkan kusoo dhacay, canugaas isaga marka hadda dhalan doona ee mustaqbalka la bullying gareyn doona, ee wadada lagu tuuriyeyn doona, ee qof kasta ay erya doonto, isaga laftiisa 100 cudur oo maskaxda ku dhacayaan, isagaa isdili doonaba haddaan hadda la dilin inta uu yaryahay. Wallahi isagaa isdili doona, sida hadda aniga aaminsanahay. Si loo badbaadiyo marka inuu isaga isdilo isagoo qaangaara oo hadhowda maaragta naar uu ku galo, inta uusan isaga isdilin waa in hadda la qabtaa. Ani intaasaan idin leeyahay, asxaabi, ku socda maygina qaata.
Okay, taas anaa ka jawaabay. Nio feri waa bulgareena iyo ka bax. Gabadhan cunugaa ma rabto sooma? Dad badanna waxaa jira adoption oo ilmaha la siin karaa. Cunugan inta naar lagu tegi lahaa, markuu dhasho dad kalaa la siin karaa, ciddan waa laga dhex bixin karaa, ayadoo dadkan ay ka badbaadayaan, Ilaahay cabsiisa uga badbaadayaan. Haddayse korsanayn ay leeyihiin dhibaa nooga imaan karo, qolooyin badan oo qaadan karta oo cunugaas korsan karta jirto. Meeqaa Soomaali ayaa meeshan wada wicilo ah mala bulgaray. Waxaan hadda boyfriendka iyo girlfriendka waxay iskaga kala dhaleen, inkastoo ay qarsoodi ay tahay, gedigood xaaraamay u wada badan yihiin. Dadkaas waxaa lagama sheegay waxaas dhib mala. Adduunyo iyo aakhira yaa kuu daran wey adiga, adduun iyo aakhiro. Aakhiro lama ogolo diinta. Fiiri, in la yiraahdo okay, islaamnimada ma ka baxaysa haddii lagu bulgareena, ninkan waa muslim lagu leeyahay, ninkan ma tukanaysid, ma salaad ma tukanaysid, ma waxaa ka cabsanaysaa dadka. Dad lagama cabsanaya meesha. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyada Ilaahay dadku wuxuu u keenay jin iyo insiba inay Ilaahay caabudaan. Fiiri, adduunkan waa wax yar. Gabadhaana maskaxdeeda waxaan ku jirin, hooyadan ayadaa dhiban, arrimo kaleeta ha gelinina, dembi kale ha gelinina gabadha.
Cabdullaahi, Laba kiisa isku qaldaysaa, boyfriend iyo girlfriend wax iskaga Kiiska uu ka duwan yahay.
Aakhiro fiiri. Hadda adduunka maya. Fiiri, waa ogahay.
Waxaa isku qaldin.
Maya, aan Maya, aan dhamaysto.
Boyfriend iyo girlfriend iyo kiiska hadda loo labay keliya, Cabdullaahi.
Ahay marka.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri, hadda gabadhan ayadaa adduunyada saan way ku dulmantay, adduunyada dhib baa kasoo gaaray, tii aakhirana ha uga darin oo maalintuu Ilaahay u naxariisan lahaa inay ka shaqayso inay ilmo soo xaarto.
Cabdul, su'aala ku weydiiyo, bro. Adaa ku
Safiya u dhiib marka. Garaado waa ku xigsanayna, Safiya u dhiib.
Cabdul, haye haye, Safiya.
Waa ku xigsanayna, Safiya ku soco marka.
Aan qaybsanahay, Safiyaan siino.
Horta aniga su-aasha markaan bilaabayay waa ay ku qaldanteen. Waxaa ini dhahay caawa waxaan u baahannahay doctor iyo shiiqa u baahannaha dhahay. Ma fahanteen hadalkayga meesha ku bilaabay? Ma dhihin gabadha ha samayso. Waxaan codsaday inaan helno dhakhtar gabadha caafimaadkeeda aan weydiino, maadaama qof yar tahay, xaaladeeda xaggee mari kartaa, iyo shiiq noo fitradooda oo maxay ahayd cilmiya noo baaro. Labadaas haddii la heli karaa inay dhahay. Ma fahmaysiin? Anaa hadda iniin sheegaya, Soomaali hadday wacala dhashaa. Inta naag nin caddaana qabo ilmahoodu waa wacalo. Gaalada caddaanka naagaa guursaday, meer xalaala laguma guursan de, waana wacalayna dhalaa, ayagana waa sharmuutooyin. It's not big deal. Weji kale u samaysteen, waana la qabaayana dheheen, laakiin waa sharmuutooyin, waana dhilaystaan, waclana way dhalaan. Waayo masjid laguma meherin, waalidnimna meherin. Taas xagga naga saara.
Hoose.
Annaga waxaa hadda ka hadlaynaa Hadda waxaan ka hadlaynaa oo annaga aan rabnaa gabadhan yarsaa ku badbaadino.
Sardhin sax waa.
Midda kale mid aan idiin sheegaya, waxaa maqlay ilmaha 5 bilood haddii uusa gaarin oo nafta lagu afuufin oo arrin caafimaad ay jirto in hooyada laga soo tuuri karo.
Naagta la qabo ee meerka xalaalkaa lagu qabo ayaa hadday caafimaadiyan arrinta halis ku tahay aa laga soo tuuri karaa, saan maqlay diiniyan.
Gabadhan caafimaad darro ma hayso marka. Gabadhan caafimaad darro ma hayso.
Cabdulla u kaadi waa isdhaafinaynaa.
Fiiri, Fiiri, gabdhaha maya, Safiyo kaasi waa ku faanay. Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed markay faanayaan ama meel taagan yihiin, 13 jir baa ku guursaday dhahan. Fiiri, haddana waxaa leedihiin marka la faan
Hay, caafimaad
Cabdulla, caafimaad ahaan 13 jir xitaa timaheeda
gabadhan hadda caafimaad la'aan gabadhan caafimaad la'aan hayso.
Cabdullaahi, caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Haya, hadda gabadhaan su-aal weydiinaya.
Gabadhu waa maqana joogi.
Haye, midda kale, ninkan wuu inkiray. Fiiri, ninkan wuu inkiray.
Garaad ku dhiibi marka.
Ninkan May garaad garaad
Garaad ku dhiibi.
Aniga hadda aan gabadha su'aal weydiiyo.
halkan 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 eray alle Safi intaa weydiin, ninka wuu inkiray.
Ay, hal mar ra'yi ilaahay ka dhiib.
Ilmahan DNA laga rabaa. Fiiri, ilmahan DNA laga rabaa alleediina lasoo tuur. Ninka wuu inkiray.
Maxaa DNA?
DNA soo loo helaya marka?
Waxaanba ku dhahay haddii lasoo tuuro cunugaa soo tuurmaayo, waa laga qaadi karaa muugido.
Lagama qaadi karo DNA, nafu ma lahaba tiri.
Waa laga qaadi karaa, waa laga qaadi karaa.
DNA looga qaadi
Kiisi waaye.
Hadda laga qaadi karaaba, hadda laga qaadi karaa.
Hadda laga qaadi karaa Yurub hadday joogi lahaa laga soo qaadi lahaa.
Waa la heli karaa, Cabdullaahi. Hay, garaad ku soco marka, garaad ra'yigaa ku soco.
Horta niyahow, Cabdulow, diinta niyahow waa nasteex, aniga my opinion, laakiin wadaado.
Wax yar aniga dhexgalo, wax yar aniga dhexgalo, idinkoo raali ah.
Ay walaal.
Dhakhaatiir waaweyn waa la geeyey Kenyatta Hospital, dhakhtarka meesha ugu weyn oo DNA da lagu baara la geeyey. Soo dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhaheen lagama soo ridi karo, nafteeda halis galayso, DNA dana lama helaayay dhaheen, sababtoo ah dhiiggii iyo waxaa isku milmaayay dhaheen iyo ilmihii yar way yar yihiin xijiro waay. Soo marka khatar ay ku imaan kartaa, caafimaadkeedana uma fiicno, iska daaya. Marka aniga inaan kasoo ridno oo kale xataa uma geenina, caafimaad ahaan iyo maxaa lahaye DNA da sidii lagu helo deg deg ah aan u rabnay. So marka waxay dhaheen mayay dhaheen. Marka wixii takhaatiir kale ah heleen la kaashaneen insha Allah caafimaadkeeda iyo
DNA haddii la waayo xataa ilmahaas haddii shiikh noo fasaxo waa la fasaxaa ilmahaas. Ay garaad ku soco.
Su-aalaan qabaa. Marka Anigu waxaan soo wadayba gabadha marka 18 million lagu xisaabinaya kaa yar. Okay, waa iska xisaabinaya.
Ma lagu xisaabinaya, ma lagu xisaabinaya.
Wallah ma ka
Ani meesha waxaa ogaaday, waa maqlaayay horta, waa waalidkii dad waalnaatiin. Aniga inaan fulay ahay oo nin fulay aan ahay ima ogdin miya? Waxa meesha lagu hadlaysa maxay?
Daayir waa runtii wallah. May Daayir.
Aniga miya anoo joogo ilmaha la soo rido iyo balaaya ka sheekaysanaysid?
Daahir, fikirkeena
Wallahi Daahir waa ku xiiqo.
Maya, maya, aniga meelahaas kale.
Wallahi waa ku xiiqo, wallahi waa ku xiiqo, wallahi Daahir.
May Daayir waa iska xisaabsanay, waa 18 million.
Aniga la cadaabin.
Dhib ma laha, ma lagu cadaabay.
Meelahaas kale cadaabta la aada, wax la soo ridaayo iyo wax la dilaayo midna kuma jiro. Aniga waxaan ku jiraa kaliya wax la caawinayo iyo hawsha.
Aad u weyn.
Ani arrimo aan ka baqaa jiro oona geli karinba.
Anaga hadda Daahir waxaa isleeniya sheekh weyn waa Daahir, isagaa maarata noo aftoonaya.
Maya, maya, maya.
Dad adaa iskale be.
Aniga maskiina ahay walaalayaalow, adduunya akhir kala badan, weligay dulmi bini'aadan ma gelin, waxaas hay gelin hawshaas kurtun yaraa iskaa meeshaan fadhiyo.
Adaa sheekh afuufa la baxday, noo fadwo.
Maya, maya, sheekh ma gaarsana, ma gaarsana, ma gaarsana.
May, noo fadwo.
Fadwada ciyaar baa, fadwada iska ilaali. Sida ninkan oo kale ku dhahayo garaadka inuu fadwooda xoogaa yar waa waa lagu karbaasha.
Aniga day wixii dulmi ah Aniga haygu soo dirnina, wixii kale idinka wata.
Waa dambadeynaya waxaa waaye aakhire kadib jannada iska gelin lahayd, dhib male. Waa dhib male.
Aniga habar ooyeyso, oday ooyaaya, 200, 300, kunkoo dollar, 200,000 la arushay, hawshaas waa hawsheeda. Aniga waxaa la dilaa iyo waxaa la soo rido iyo hawshaas kuma jiro, tabarna uma hayaba.
Daahir, asxaan noo samey marka, sheekh noo raadi, inta saxan noogu sameey.
Ma raadinayo. Qof xaa loo dilaa?
May dee Ubadku waa inay weli 3 bil waaye.
nool. Maya, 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 qof nool xaa loo dilaa? Qof nool.
Hadda hooyo iyo gabadheeda inay hal hal cunug hal DNA wato sax maa saaxiibo?
Fiiri.
Daahirow, diinta maxay ka qabtaa incest? Incest waxaa la dhahaa fiiri, walaashii, wiilka walaashiis ka dhala, ninka habaryartii ka dhala, ninka gabadhu eedadii ka dhala, waxaas incesta la dhahaa. Diinta waxay qabtaa in la ridi karo incest.
Aniga hal xabaan idin sheegaa. Ilma uu Ilaahay subxaana watacaala caloosha gabar yar ku abuuray oo Ilaahay naf ku afuufay, in la gooyo, la dilo waa dembi. Shay qaartii keensado.
Gabadha ha guurso, hooyada ha furo.
Fiiri.
Fiiri, maya, su-aasha taala waxay tahay, fiiri Cabdulow.
Fiiri, haddii diintaada, fiiri, diintaada rabto inaad sheegtid, waxaa leedahay hooyada ha furo, gabadha ha guurso. Mar haddaa hooyo gabadh
Hadda labadiiba kuma xirree, labadiiba kuma xirree.
guursatid, Gabadhaas maba geysid, see ku guursanaysaa xataa haddaa kala tagtaan?
Adiga gabar ah hooyadeed qabtay.
Hooyada ha guursado, gabadha ha furo, meesha ma
Daahiro, ilmaha naf kuma jirto, laakiin Daahiro naf kuma jirto.
Weysada xitaa kama jiriso odaygaas.
Ya.
Ha, weyse xataa
Daahir, naf lama goynaya, laakiin ilmaha naf kuma jirto, ogow Daahiro.
Maxay naf ugu jiri weyse?
3 bil.
Maxay ugu jiraysa? Maxay u korayaan haddii naf ku jirto?
Way u jirtaa, waa ilmaha maalinta.
5 bilood markay nafta lagu afuufo naf ma laha.
Wallahi saasa diinta ma
Hadda bibi waay.
Hadday naf lahayn, maxay la nunuuxsanayaan?
Ma
Ma hadda ma nuuxsadaan, Daahiro, ma nuuxsadaan hadda.
Daahir.
Hadda waa shahwadii, waa shahwadii.
Aniga fiiri. Fiiri, dhegeyso, aniga horta inta ay wadiin meel ay u wadiin hawl aan hawsha ahayn.
Man alla fadlo.
Digaa socda.
Ha, fiiri, ilmaha kow waa biyo, kadib dhiigay noqdaan, xinjiray noqdaan, hilib bay noqdaan.
Ani wax la dilaayo kuma
Fiiri, qur-aanka kuu sheegay lama tuuri karaniyo. Anigana beriyaa ka ah arrinkaas.
Biyo raacis waa, I think waa Safiya naga saxsanta.
No, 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 no.
Yeah.
Haddee fiiri, diinta easy la ah, diinta In la barto.
Maya, fiiri.
Fiiri, diinta in la barto muhiim.
Cabdulow, maya. Cabdul, wallahi Fiiri, fiiri Cabdulow, diinta easy ma, laakiin aniga hadda markaan hadda ka hadlayo waxyaabo, fiiri, markii la doodayo waxaa la yidhahdaa mogta waa in waxaa lagu doodaa qaab cilmi iyo ku dhisan, caqli ku dhisan mogta. Haddaata markaan arrinkaan aan ka hadlayo waxaa kuu sheegay waxaa ku tusay wax facts.
Diinta laakiin caqli ma inaad fiiri.
Fiiri, Fiiri, maaha diintu caqli maaha laakiin fiiri, diintu caqli maaha.
Diinta caqli maaha.
Diinta xal ma diidaya.
Koola soo galay, koola soo galay Ku soco.
Naxariis waay. Ku dar.
Diinta naxariista tahay maaha wax la dilaayo. Fiiri, wax la dilaayo, naf la goonayo naxariis maaha. Diinta waxay wax kale kugu naxariisata. Safarkoo kale markaa ku jirtid, salaada inaad fiiri, salaada inaad soo gaabisid safar markaa ku jirtid, haddaa xanuunsan tahay inaadna soomi karin, dib inaad ka soontid ama xoolo aa qashid, waxaasaa laguu nasteexay. Maahna nafa goona, nafa goona. Diinta wallaahi fiiha abadan waa aad weligaa ku jigas weligaa
Naf maba lahadaa lagu yiri, abow, adi xaggee u socotaa?
Naf mala yaa ku yiri?
Fiiri, adigu diinta
Naf laguma afuufin.
Fiiri, toddoba sideedaas kun ee qolka joogto, kolley qof yaqaano oo inooga fiican wuu ku jiraa. May soo qabsadaan inoo culamo kolley wana daawanaysaa, may noo nasteexayaan.
Qofkii culamo ah number 7 ha soo qoro.
Ha Oo nagu dhaamo waxaan ilmaada realo seven soo qora, kaale anaa idiin degayo hal mar bal su-aalahan Cabduul iyo
Nagu dhaama maane, adiga ninka hayaa tahay ma gabadha la guursada.
Dadka iga daa.
Inuusan xataa ninkan xataa inuusan dhalin haa dhici karto.
Dee xal baa saas waa.
Ninkan inuusan dhalin sooma dhici karto.
Inuu dhalin baa laga yaabaa.
Waa kaasaa.
18 millionka buu ku jira.
Yaa loo dejinaya marka?
Soo qabanaa marka kulli.
Anaa u degaa, anaa u degaa, aniga deji Cabduul.
Seven ay soo wada qorteen dadkii oo dhan.
Seven may soo qorteen. Ma wadaadaatiin marka annaga nawaalinayn inta hadda kala kicisa mid ugu qoran xitaa seven ay soo qoratay. Kala kicisa maxaa noo sheegi kartaa marka bala ku aragta ya?
Banay leedahay iyadoo sheekhnimo loo soo qabtay.
Feere, hadda haddaa rabtid Google-ka gal ee ku qor ilma uur leh malagoyn naftooda malagoyn kara ku qor, maxay diinta ka qabtaa?
Uray kaaga dhigtay.
Haya.
Naftaa laga hadlay.
Cabdulow, fiiri Cabdulow, haddaata markaan ku fiiri.
Yaana soo qora, yaana.
Noo sheegtay, waxay ku tiri taqaadiir waa loo geeyey, halis waaye ku tiri, marka maba la taaban karaba, that's all.
Ha, may dhibka jiraad wuxuu yahay.
Okay, haddaa su-aasha Cabdul aan rabay inaan uga jawaabo waxay ahayd, Sofiyoy, gabadha way iska dhahaan Soomaalida 13 baa ku guursaday, 14 baa ku dhalay, maxay dhibaatada ee mareen? Gabadha jirkeeda xitaa diyaar uma aha inuu uur qaado, soo ma ogid at 13?
Way ku faanaane, maxaa ka aqaana? Maxay ku faanaan?
Simaheeda Wallahi Cabdulow, sinaheeda, jirkeeda, walaal, lafaheeda ma kala bixin.
Islaamaha dhan waxay dhahaan 16 sana laygu guursaday dhaa, 13 ma dhahaan. Anigoo yaraan dhalo 16 jira, cunugayga 17 buu ila kowsaday, saasaa dhaanaa. Markaasna waxwaa dhalintaa ah xoogaa nasoo dhafoorkana soo laalaadsamo, waxaan qarin rabnaa ilmihiina waa waaweynaadeen. Filinkaasaa maahane saddex iyo toban ma dhahano, 16 waaye.
Wallah, aad iyo aad.
Bay qarxin. Wax un bay qarxin.
16 hadda waa naag weyn.
Laakiin wallahi qaar waxaa jira oo 14 oo maasha Allah oo bararay oo bislaaday oo is leedahay yaa kuwaas way qaadan karaan oo is leedahay, laakiin waa qalad.
Dad baa soo qoraya bul hala tuuro, bul maa loo tuuraya? Wuxuu waa diin shiiqa u baahanaa ku socda.
Naaluuli qajidayga.
Caawa biyo biyo naga galay.
Naa qajidayga.
Waryaada 100-ka maa naga buuxisiin laandheerannimo.
Fiir, waa la buuxinaa 100-ka. Meeshaan mujadiin wax oo la dilaayo dhan looga hadlaayaba, meelaha kale aa uga hadlaysiin wax la dilaayo.
Dairo ra'yi unbuu ahaa, ra'yi.
Landheere, landheere dhale, landheere, landheere.
Diinta maxay ka qabtaa uma dairo la lahaa, annaga ma leheen hala sameeyo ilaa wa ilaa, ra'yi unbuu ahaa.
Ra'yigana Safiya keenta, walaashay Safiya.
Safiya madaxweynena ma ahayn.
Aniga niyadayda iyo qalbigayga iyo fikirkayga waa kasoo tuuri lahaa fadaq. Ilaahay musiibo naguma rido, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, haddaysan qofka ka dhimanayn gabadhaas kusoo laalaadayaan dhihi lahaa DNA na ha aadine.
Iimaan iska rabaa. Horta wixii kugu dhacay mogta, imtixaana kugu dhacay mogta.
Wallaahi bilaa in adeertee runtaa sheegaa mogti.